Gobolka Baay Cabdulaahi Watiin oo soo laabtay ayaa maanta wuxuu tegay kormeer ku tegay furanta ciidanka ayaa lagu soo dhaweeyey maanta. Cabdulaahi waa ninka magaalada Baydhabo dhisay, jiyadka u dhisay, qurxiyey, hagaajiyey. Markii magaalada la qabsaday waa ka maarmi waayeenoo waa u yeerteen, waa yimid. Intuu ka baxay ayay u yeerteen, waa yimid. Muddo markuu la shaqeyhaayo yay damceen inay xiraan oo ay xabsi dhigaan. Waa qabteen, Baydhabo ay ka qabteen. Ayagaa u yeertay, ogow adda, ayagaa u yeertay. Inays axdi lahayn kuwaan, axdi ma lahan. Ayagaa u yeerta, axdi ma lahan. Intay u yeerteen oo la shaqeeyey yay dheheen ninkaa amaadba xiratiino, asoo idiin xiran oo idiin shaqeeya. Aqligooda asoo idiin xiran waa ka diiday. Xamara loo gudbiyey. Xamar dii loo gudbiyey hay-adihii World Bankigii iyo UNDP mashaariic ay meesha ka waday, World Bankiga iyo UNDP mashaariic ay ka waday iyo Xasan dheheen ninkaas annaga mashaariicdiisa noo waday, xisaabaan ka rabnaa, dhaqaala meesha laga jiro, ninkaa noo soo daya daad islaanta. Ayagoo arkaaya qasab lagu sii daayay. Cabdullaahi Nairobi uu joogay, alxamdulilah, asagii rag la socda waa soo gudbeen, Doolo bay yimaadeen, beryahan Doolo bay joogeen. Maantay soo gaareen furunta dagaalka agagaarka magaalada Baydhabo. Halkaasaa loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah. Beejkayga qofka rabta ha ka aragto, insha Allahu tacaala. Baydhabana maalmaha soo socday xor noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Dadkun waa badan yihiinoo keligiis ma ahan. Taliya Mahad Shubna waa joogaa, waa yimid asagana. Maalmahan dhowna waxaan sugaynaa Lafta Gareen soo gaaro yimaadaan rajahina, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka waa ujeediin ninkii Aadan Ansax Ansax markuu hadlayo video idiin soo diraha arka soo u jaray asoo dhahay idiin soo geliyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaqi banaanku yaallaa. Ilaahay xaqi ummadda Soomaaliya banaankaasuu yaallaa. Ummaddii waa aragtay, ummaddii waa aragtay. Odayaashii Biimaal maanta banaanbaxooda wuxuu ahaay Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Ilaahay waa dhibteen, Ilaahay dhubaa idiin karo. Maanaa u sheegay, maanaa u sheegay, anuu dhihi mara Xasan Weliow dadka adaa u sheegay, uma sheegin. Ayagaa gartay, ayagaa gartay, ayagaa gartay. Dhulkiina difaacda lena Biimaalow, dhulkiina difaacda, iska dhiciya, garabkeena anagu joognaa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Ummadda kuwa baadilka ah oo xaqdarada ku socda ummadda Allah ka qabto. Waxaa waaye xaqu waa soo baxaa, xaqu waa soo baxaa. Faadumo Aadan Dhoore abaayo, waa muuqaneen, annagu waana muuqanaynaa, waxba naga qaadi maayaan kuwa xumo meelaha ka gurcgurcnaha arkaayo meelaha Farmaajaha loo ogolaa shirka, waa loo ogolaa, waa loo ogolaa. Yaa annaga shirka noo diidi kara? Yaa noo diidi kara horta? Yaa noo diidi kara? Waa ayo qofka anaga shirka noo diidi kartaa? Kuwii ayagoo madax tarin la aan ta soo wadnay siyaasadda aan soo gelinay miyaa anaga shir noo diidi kara? Mase waxaa shir noo diidi karaa ninkii Matabaan ka yimidoo macawista qoolasifaystaa watay ee isagoo weyn oo ilmihii ka koreeya Sheekh Maxamed Cali Xasan oo masaajidka ka qudbeehaya, isbaahisiga islaamka tasfiir ka akhriyahaya soo tuuriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haa inta baxday ninkaas soo tuuriyey, haye anaa soo tuuriyaha dhahayo, ee waa ninka dheer, waa ninka dheer, wax dhagaxa soo tuur, waa ninka dheer. Sheekh Maxamed Cali Xasan oo la yaqaan oo tasfiir akhriya oo qaarigii ummadda Soomaaliyeed ah, wacdigii tasfiirka akhriyayo oo tuuriya jira. Markaas asoo ordaya dalbaleh oo asoo dalbaleh si fiican qofku dheryaha dalbaleh waa dhibaato oo tolog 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 neef geela ordaya oo kale u ahay. Waa kaa qaaday walaalkay Jaale Muuse iyo walaalkay Daahir Cali Kamin, wadi salaama dhammaantiin. Marka alxamdulilah, marka ma kuwii noocaas ahay ma annaga shir naga celin kara?
91-dii, 92-dii markuu masaajidka isbahaysiga tuuriyahayay Cabdiraxmaan Shakuur, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diblomaasi uu ahayo, Maraykan uu jooga safaaradda Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad wuxuu yab alla yaab badan, yaab badan ah, wallahi waa la yaabaya. Lacaga masaajida la sooxada xamran imaha, masaajida leeyo lacaga inta masaajida dhisan inta lagu dowrso inta la sooxada xamran imaha. Bal ka warram idinka ya lacag masaajid aa la soo. Xasan Macalinkan waxaa la macalin dugsi u ahaa laftigiisa. Xasan Macalinkan hadda wasiirka cadaaladda leeyahay ee dhahaya dowladda wax xaquuq aad ku leedahay male, maba yaqaana hadde, maba yaqaano. Walaalkiisa tagsiir u ahay, asna macalin dugsi u ahay. Kuwii aan ta jaakada soo qaatay aana loo keenay, jaakadana soo qaateen loo keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, anigii Xasan Macalin, anigii Xasan Macalin isku jufaan nahay, ilma adeeran nahay, waa isnaqaanaa, saa isu naqaanaa. Ka warrama, waa las yaqaanaa. Ceelbuur markuu joogi jiray dadkii yaqiinaa ii sheegay, anigu Xamaran ku arkay. Waxaa la dhihi jiray Xasan Dibidibi aa la dhihi jiray, Xasan Dibidibi anaashan waa Xasan Dabaal aa la dhihi jiray. Waa ninka artay wasiirka cadaaladda inta soo istaagay yiri dowladda wax xaquuqa aad ku leedahay ma jirto, xaquuq kuma lihid, ma ku lihid, waxbarasho kuma lihid, caafimaad kuma lihid, kuma lihid. Hadda anuu la yaabayo aqoontiisa intaas la eg, en adeerkay aqoontiisa intaas la eg, waa un Xasan Dibidibi, waa magacaas usu yaqaanaa, waa Xasan Dibidibi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tala adduunya waa yaable, waa yaable, waa yaable, waa yaable, wax kaa yaabsa, wax kaa yaabsa. Inna lilah. Waxaa kaga daran indha adeegaa kaga daran, indha adeegaa kaga daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war qaar badan waxaa ogna markay baadiki ama xataa guryaheena kusoo degaa ogna, guryaheena kusoo degay aan ogna, guryaheena kusoo degaa ogna markay baadiki imaayeen. Waxaan arkaa oo indhaha saaraa, wallahi anaba idiin sheegay, midaan qaraabanaha baadi laga keeno gurigeena kusoo degay. Hebel dhihi hadda, hebel dhihi maaye, laakiin doo kibra hebel leeyahay, maalintoo kibra hebelaa leenahay, maalintoo kibra hebelaa leenahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallah, raadiya caadi aan u shidnay oo Philibisa gurigeena aan u shidnay, raadiya aan u shidnay, raadiyo la warwareegaa, raadiyo la warwareegaa, raadiyo la warwareegaa, intuu ka fiiriyaa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, mikrofoonka isha saara, mikrofoonka isha saara, mikrofoonka saara, isha saara, saara, waa raadiyo. Balaayo Allaha kugu ride. War wuxuu yaraan badanaa, war xaguu ka hadlayaa oo soo u galay meeshaan, soo u galay, war soo u galay, waa raadiyo wuxuu leeyahay, soo u galay, soo u galay. Ninkaan hadlaya raadiyaha intuu soo u soo galay, war wuxuu yaraan badanaa ninkii hore inuu isha ku fiiraa saas, mikrofoonka raadiyo isha saara. Wallaahi inaan been idiin sheegay iyo bilaahi tallah, waa joogaa ninkaas, waa joogaa. Maantana taya wataa, tay wataa iyo kor. Markaasaa waxaa la iska dhigaan ku leeyahay dhididka ka socda. Markaasaa shaaxuuriha waa ninka raadiyaha ishaas u saaraya mikrofoonka. Ilaahay uu ogyahay inaan been idiin sheegay. Kuwii kale hadda kale idiin sheeg, waa idiin sheeg, kuwaas waa idiin sheeg, kuwii oo kuwa telefishinka, kuwa TV-ga, kuwa TV-ga maaragteen, naagta xayeysiihaysay biif baafta, yaa biif baashaan kale xayeysiihaysa, tana kale xayeysiihaysa, biiftaas xayeysiihaysa, taasoo kale xayeysiihaysa. Markaasaa biif baafta markii TV-ga laga xayeysiiyey, yaa gabar yaroo shaqaalaha guriga noo joogtay yaa ayadana sunti soo buufisay, biif baafta guryaha lagu buufisay. Markaasaa suntiyaa soo urtay, gabadha ay buufisay aa soo urtay. Laba nimaan noo joogto marti ah meesha halkaa noo fadhido, aniga islaantidana kursi halkaasaan ku fadhinaa, ilbax waay jaada cunaan, waa la fadhiyaa, mataqaa ma fadhiya. Aniga islaanta halkaas laba kursi dhaal isaga fadhinaa, TV-ga fiirsan. Waa xasuustaa kanaalka MBC ga cali baa noo saarnay. Sunti markay gabadhii guriga joogtay ay soo buufisay, waxaa ku soo aaday xayeysiinta TV-giyo calabtoo biif bafta ama maaragtay xayeysiiyeysa. Markaasaa intuu fiirsado, uf, alla ku dhan, war hadha baa waryaa naagta waynu isma iska war, naagta wallahi naagta waynu isma iska war, balaayo alla kuugu rid, wallahi baash.
Kii kalaa meesha fadhiya moogta asuli inaad maarata baasha waxaan Xamar lama keena moogta, daawooyinkan moogta khatar waay, Xamar lama keena moogta. Wuxuuba leeyahay TV-ga iga soo dhex baxday, TV-ga xayeysiinta iga soo dhex baxday. Kan wuxuu yidhi moogtahay alla ku dheer waryaa laagta waa nasbaysuur moogta. Kii kale inta soo boday wuxuu yidhi baasha sunta waa khatar wey, waa bala khatar wey, waxaan Xamar lama keena moogta, dee Xamar la keena waxaan ha iga daaya, wallahi bilaa tallah sunta halkan ka joog lana ka war. Dadkiyaa jooga hadda garabaataale wataan, Xamaray joogaan, Ilaahay og yahay. Labadii horta labadaas nin mid kamida waxaan ogaay asoo kabtan ogaay, kabtan asoo kabtan ogaay, kabtan booliis aan ogaay, kabtan booliis aan ogaay, asoo kabtan booliis. Kan kale caadi u ahay, laakiin mid asoo kabtan booliis ahoo saldhigga dekada joogaan oo dekada joogo turbataria aan arkay ninkii berigaas. Ka warrama, ka warrama idinka. Salaada ceshaa la galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye akhyaarta, bye bye. Ina soo duceeya, wallahi billahi taala saan ku hadla Ilahi wuu ogyahay. Meesha waata halkaas maanta waa taasa mujidin. Faleebaan soo qaata, waa faleeboy, faleeboy lagu soo wallahi faleeboy waa kaas xiiska waa barnaya ma arkaysino. Ay faleebaan soo qaata, wallahi waa xanuunsanahay, ii soo duceeya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa kana sug, waa intusaa, waa intusaa ii kaas, anaa intusaayo, waa intusaa ii kaas. War ii soo duceeya tol tol iyo qaraabadan. Waa kaasa wallahi faleebo. Haddana soo qaato faleebo, soo qaato, waa xanuunsan, iisoo duceeya ilma adeerayaalo. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaan arkaan aanan ka aamusi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.